Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, dili dibad. Waxaan halkan kala hadlayaa qolyahan jaarkan reer Soomaaliya oo free Coldoon ku waashay. Waxaan u sheegayaa horta Coldoon inaan freedooda u baahnayn, inay freedooda u baahan yihiin dhalinyarada ku xidhan Hindiya iyo kuwii AMISOM ka haysato. Kuwa free dhaha, laakiin Coldoon maaha inaad free tidhaahdaan, in idiga baahana maaha. Coldoon wuxuu ku xidhan yahay xabsi Somaliland. Xabsiga Somaliland baana ka ammaan badan hoteelada Muqdisho ku yaala madaxda Soomaaliya u hoyato. Maaha Cabdimaalik Muuse Coldoon qaaw calaacaleedeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon dadkiisa baa xidhay, ama maskiin ha caawiyo ama qaran ha caawiyo, sharcigaa qabtay. Muqdisho waa la tagaa, waa laga yimaadaa, laakiin inuu siyaasadda ku dhex milmo oo jiritaanka Somaliland xaqiro uu Soomaaliya la soo safto may ahayn abti. Sharcigaana qabtay, sharcigana kama weyna. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa la xidhayaa, lamana soo deyniyo. Etoobiyaan baa dida doonalaa Soomaaliya lagu ridayaa. Ma aha Cabdimaalik Muuse Coldoon mid free iga baahan dadki.